Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa daafuray kulan howleed loo qabtay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Waxaanuu kulan howleedkani daarnaa sidii ay agaasimayaasha guud uga qayb qaadan lahaayeen nidaamka maamul, sida diyaarinta miisaaniyadda iyo isla xisaabtanka. Kulankan iyo sidii ay door muuqda uga muuqan lahaayeen nidaamka maamul ee maaliyadeed ee loo yaqaano PFM. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo xisaabiyaha guud ee qaranka. Waxaana madashaasi ugu horeyn ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Maxamed Cabdi Gurxan, isagoona faahfaahin ka bixiyey kulankani.
Agaasimaha guud iyo guddoomiyaha hay-adaha dowladdu ay ku leeyihiin tayeynta nidaamka maamulka maaliyadda ee qaranka. Waynu ognahayoo mas-uuliyadda koowaad sharciga maamulka maaliyaddu wuxuu saarayaa agaasimayaasha guud iyo guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan. Marka mas-uuliyaddii awalba aynu haynay ee sharcigu inagu jideeyey, oo runtii faahfaahin dheeraad ah wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay ka samaysay dhinaca xeer nidaamyaha iyo hagayaashaba, waxaynu iskugu nimid oynu isla eegi doonaa sidii aynu usii tayeyn lahayn mas-uuliyadda maaliyadeed ee DG-yada saaran iyo guddoomiyeyaasha, gaar ahaan mas-uuliyadda maaliyadeed ee idinka saaran amba inaga wada saaran dakhli soo saarka qaranka, mas-uuliyadda maaliyadeed ee inaga saaran mas-uuliyadda kharash gelista, la xisaabtanka iyo guud ahaan hanaanka baadhista iyo isla xisaabtanka guud ee maaliyadeed ee dowladda ayaynu si qoto dheer aynu u dul istaagi doonaa. Ujeeddada maxsuulka ee aynu ka rabno dhammaadka waxa ay tahay, intaa marka aynu falanqeyno, dowladdeennu waxay awood u heli doontaa inay maalka ay isticmaalayso ee mas-uuliyadda koowaad ay naga saaran tahay inay inoo soo saarto adeeg dowladeed oo shacab weynaheenna iyo dadweynaheennu aynu ku raali gelino, sidoo kale inaynu fulino mashaariic wax ku ool ah oo.
Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa sheegay in xilka wasaaradaha ay inta badani ka mudan yihiin agaasimayaasha, isagoona ku sababeeyey in ay yihiin fulinta. Waxaanuu sidoo kale sheegay inay agaasimayaashu qaranka uga mas-uul yihiin maaraynta dad iyo duunyo, gaar ahaan hantida maguurtada iyo shaqaalaha, siduu hadalka u dhigay.
Qarankan mishiinka wada ee uu ku socdo ee xilku ka saaran yahay fulinta howlaha loo igmaday dowladda waa idinka. Markay timaado xilka fulinta wasaaradda amba hay-adda, idinkaa ka mudan wasiirka. Wasiirku inta badan wuxuu hayaa xil siyaasadeed, hogaamin, laakiin fulin markay timaado wixii de fulinaysa horta waa idinka. Marka horta waxaad tihiin xubno aad iyo aad u muhiima oo qarankana u muhiima, dowladdana u muhiima baa tihiin runtii. Horta sidaa baan doonaya yar xasuusiyo. Waxaa qaranka uga mas-uul tihiin maareynta dad iyo dunyo, hanti maguurtaa, shaqaale iyo maaliyad, intaas oo mas-uul uga tihiin. Weliba gaar ahaan maanta halkan waxaan isugu nimi mas-uuliyadda sida gaarka idinka saaran qeybta maaliyadda. Maamulka maaliyaddu wuxuunbuu la mid yahay uun maamulka khayraadka kale amba resourceka kale. Wuxuu ka bilaabmayaa waa qorshe, waxaa ku xiga waa fulintii, waxaa ku xiga waa xisaab celintii iyo ka warbixintii. Innagu waxaynu qaadanay nidaamka dib u habeynta maamul wanaagga maaliyadda ee PFM. Maanta waxaynu isugu nimi Doorka aa ku leedihiin marxaladaha wareegsan ee maamulka maaliyadda aa ku leedihiin.
Yaasir Axmed Cabdillahi Yasrashka, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.